Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dadkii Soomaalida ahaa ee xujayda ahaa ee sanadkan xajka aaday ayaa waxay la kulmayaan dayac aan noociisa aan horey loo arag.
Meel wax ka gadana male, baahi baan haysa, baabuur aan raacno male, baabuurtaan raacnay aan raacno male, xargu naga fog yahay. Meesha wax ka gadan lahayn iyo gabdhihii wax noo karinay waa la xaaqay.
Waxaana bannaanka u soo baxay muuqaallo cabasho ah oo dadkaas xujayda ah ay markaasi iska soo duubayaan ayagoo ku sugan xaalad runtii aada u adag. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhibaatada ay dadkaa ku sugan yihiin, waxyaalaha ay tabanayaan iyo xaaladooda rasmiga ah. Waxaan sidoo kale aan rabaa isla muuqaalkan inaan bal ku fiiriyo wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow oo isagun lagu bannaan baxay asagoo xaramka ku sugan, baabuurkii uu watayna ay dad shacab ah ay hor seexdeen si markaasi uusan u dhaqaaqin, iyo arrintaas runtii meel adag maraysa. Bal qodobka ayaa rabaa muuqaalkan inaan bal idinkugu soo gudbiyo. Marka bal soo dhawaada saaxiib yaal meel baa joogtaan iyo isagoo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba 20kii May 2026-ka waan markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Haddii aynu bilowno, dadka xujayda ah ee Soomaaliyeed islamarkaasna watay baasaboorka Soomaaliga ah ee Soomaaliya ka yimaaday ayaa markaasi waxay ku sugan yihiin xaalad runtii aad iyo aada u cakiran, weliba markii la fiiriyo qaabka ay markaasi ay u nool yihiin. Markii dadkaasi ay runtii naf u yaabeen ayay bilaabeen inay muuqaal iska soo duubaan, islamarkaasna ay ku faafiyaan baraha bulshada. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maantana waxaa si weyn loo wareejinaya ama isa soo taraya muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada ay kusoo yaacinayaan dadkan markaasi xujayda ah. Markii aan dhegaystay muuqaalo kala duwan oo la iisoo diray iyo qaar baraha bulshada markaasi lasoo dhigay, ayaa waxaan ogaaday in ilaa iyo saddex qodob ay yihiin waxyaalaha ugu tirada badan oo dadkan xujayda ah ay markaasi ay ka cabanayaan. Qodobka ugu horeysa waa hoyga ama hoteelada ay dadkan Soomaaliyeed ay markaasi ay degan yihiin. Dad ka mid ah dadkan oo hadlay ayaa waxay sheegayaan in qol loogu talagalay afar qof inay seexato oo afar sariirood oo yar yara ay markaasi ay taallo, in lagu seexanayo ama la isugu geeyey dad gaaraya 7 ilaa iyo 8, oo marka la fiiriyo cabashooyinka dadkan ka imaanaya oo ay sheegayaan. Marka waa xaalad aan lagu noolaan karin in qol afar qof loogu talagalay 7 ama 8 qof ay markaasi ay galaan. Sariiruhuna waa kuwa runtii aada u yaryar. Qofkii tegay xaramka ama Maka iyo Madiina ama cimro u tegay ama xaj u tegay ayaa arrintaasi fahmi karaya. Marka sariirihii yaryaraa ayaa dad waaweyn, qaar ka mid ay xanuunsan yihiin, qaar ay iska daalan yihiin, ayaa laga yaabaa in la yidhaahdo hal sariir hal isugu geeyo laba qof oo kala duwan oo xataa laga yaabo inaysan shuqul isku lahayn ama xataa aysan bis aqonin. Marka waa xaalad runtii aada u adag markaynu ka hadlayno dhanka hoyaadka iyo halka ay seexanayaan dadkaas xujayda ah ee markaasi Soomaaliya ka tegay. Ee qodobka labaad oo dadkan ay sida weyn uga cabanayaan ayaa waxay tahay waa dhanka gaadiidka. Waxaa dadkan la dejiyey meel ka fog magaalada Maka, sidaa daraaddeedna way adag tahay marka dadkan inay soo gaaraan xaramka, mana haystaan baabuur soo qaada. Dadka qaar baa isku dayay marka inay soo lugeeyaan. Marka dad waaweyn waayeelo ah, laga yaaba xataa inay qaar badan oo ka mid a aysan socon karinin, ayaa la yiri kasoo lugeeya 40 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo meel u jirta xaramka. Waa arrin marka runtii aada iyo aad ayaduna markaasi u adag. Dadkan ayaa qaar ka mid a waxay soo duubayaan muuqaalo ayagoo wadada bartankeeda taagan oo xataa gaari waayay xaramkii, oo inta damca inay soo lugeeyaan meel dhexa markaasi iska istaagay. Sida ay u cabanayaan iyo tabashooyinkooda markaad dhegaysatana runtii qalbiga ayaa ku gilgilanaya. Bal wax yar muuqaalkan Ila daawada.
Walaalayaal, intaanoo dhan waa xujaydii soo xajisay. Waxaa la dejiyey meel duur ah oo maqaayad aan ka dhoweynin oo dukaan wax laga gata lahayn oo xaramka ka fog. Ilaa 30 maaragta daqiiqo ayaa loo lugayaa xaramka amba 40 daqiiqo. Walaalayaal, meeshaan xuquuqdeennii wax badanaa maqan. Saaka waaga markuu beri ilaa hadda koob shaah dadaa cabinaa nugu jiro, lacagna haysto, meelay wax ka gataana la. Marka xuquuqdeenna asaasiga ayaa la'nahay. Basasna ma laha. Dad inaan dulmino suuma aanan imaan. Qof maaragtay shaksiga xaqiisa inaan ku xadgudubno ma aanan imaan. Xuquuqdeenna asaasiga oo ah inaan noolaanno, bini'aadanka cunno u baahan yahay.
Ma arkaysaan? Marka 30 daqiiqo iyo 40 daqiiqo ayaa la leeyahay hala soo lugeeyo. Qodobka saddexaad markii aynu fiirino cabashada dadkan ka soo baxaysa ayaa waxay tahay waa inay xataa aysan haysanin meel ay wax ka cunaan iyo meel ay wax ka gataan. 40 daqiiqo ama ilaa iyo 40 minid meel magaalada ka baxsan ayay degan yihiin, maqaayadana kuma yaalaan. Meelihii maqaayadaha lahaa ee cunada laga cuni lahaana ma soo gaari karayaan, oo kuwii hadda aynu aragnay ayagoo meel dhexe markaa iska taagtaagan. Marka ayagoo lacag haysta oo jeebkooda lacag ay ku jirto ayaysan haysanin waxay cunaan iyo weliba meel ay wax ka cunaan.
Meelna wax ka gadana male, baahi baan haysa, baabuur aan raacno male, baabuurtaan raacnay aan raacno male, xarku naga fog yahay. Meesha wax ka gadan lahayn iyo gabdhihii wax noo karinay waa la xaaqay. Cabashaan nahay, wasaaradaan u cabanaynaa, dowladdaan u cabanaynaa, dowladda Sacuudigaan u cabanaynaa. Dhibaatadaasaan haysa, meel aan wax ka gadana male, baahi baa na dishay, arrintaasaan ka cabanaynaa.
Dadka qaar ayaa waxaa la leeyahay saakay ilaa iyo saakay afkooda xataa koob shaha maysan saarinin. Waxaana laga yaabaa markaasi inay galab dambe oo casar ah ay tahay qofka aan ilaa iyo saaka marka afkiisa aan waxba saarinin oo halkaa cidlada ah iska taagan, dowlad iyo cid ka warqabtaana aysan jirinin. Bal suurayso, ma arkaysaan? Marka dowlad la-aantii Soomaalida haysatay ayaa markaan meel walba way gashay, xataa lafaha way naga gashay, meel aysan ummaddu aysan ka gelinin markaasi ma lahan. Meel walbana dad Soomaaliyeed ayaa ka muuqanaya oo ku dhibaataysan. Qiyaas meeshii xaramka ahayd ee loogu talagalay dadku inay ku cibaadaystaan, xataa qofka masuul ka sheeganaya ummaddan lacagta ka soo qaatay, iimaanka Allaha ka qaade, xataa Ilaahay kama xishoonayo. Waradka masaakiinta ah meel fiican deji, baabuur ha loo ijaaro, cunada mataqaanaa xataa dad u karaya haddii aysan hoteelada gaari karinin ha loo sameeyo, gaadiid ha loo sameeyo. Ma laha. Lacag baa inta laga aruurstay ajaabka inta laga gashto, asagina waa cibaadaysanaya. Ninkii lacagta ummadda ka aruurstay, Mukhtaar Robow, safka horuu ku jira hoteelada luxuryga ah ee xaramka saaran ayuu degan yahay, baabuur weyn oo V8 ahna waa saaran yahay. Dadkii uu lacagta ka soo aruursadayna tuulooyinka iyo bannaanka kore ee magaalada ayuu markaasi dejiyey, mana soo gaari karayaan xaramkii. Mukhtaar Robow Abu Mansuur waa ninkii dadka shacabka dhiigooda cabi jiray 20kii sane ee lasoo dhaafayna ummadda Soomaalida dhan ku hayay waa gaalo, kuwa arkana madaxa ka jaraya wey. Waa ninkaasi ninka maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud wasiir ooga dhigay ummadda Soomaaliyeed, weliba wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa markaa lagu abaalmariyey. Waana ninkii ummadda dhiigooda xalaashanayay ugu yaraan 20kii sane ee markaasi lasoo dhaafay. Marka nin dadkii oo dhan ta gaalaysiiyey, gowracayey, ee baabi'inayay, ee qarxinayay, muxuu daahayaa dad maxaa la yidhahdaa xujiya intuu lacag ka qaato inuu meel cidla ah ku daadiyo miyuu u daahaya? Madabiirkaas ayuu leeyahay, ma malaynayo. Marka Mukhtaar Robow oo hotel xaramka afkiisa ah degan oo gaari weyn oo luxury banaanka u yaallo oo damcayda inuu magaalada aado ama dhinacaasi xaramka uusii dhawaado loo sii durjiyo, waayo waa masuul qarane, ayaa dadkii shacabka inta u daateen ayay gaarigiisii hor seexdeen oo ay diideen xataa inuu dhaqaaqo. Ma arkaysaan? Ilaa iyo markii dambe la isugu soo baxay oo xaaladdu ay meel adag ay markaasi ay gaartay.
Baabuurka wasiirka oo qaaftay diinta xujaajadii saanay maray xaaladeeda. Xujaajadii Soomaaliya saanay maray xaaladeeda.
Sanadii hadda lasoo dhaafay ee 2025-ka ayuu Mukhtaar Robow wuxuu ka hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay inay jiraan dad ka dulaala lacagna ka qaata inay yidhaahdaan dadka waxaan idin siinaynaa fiisaha markaasi lagu soo xajinayo. Wuxuuna yidhi cid aan wasaaradayda ahayn lama weydiin karayo.
Qodobkaas waan ka gudbayaa. Qodobka labaad oo aan rabo inaan u gudbo waxay tahay, waxaan aragnay sanadkii hore kooxo tuuga ah oo magaca wasaaradda inay isticmaalaan rabo ku qaraabanaya oo dadkii dhahaya fiiso becthoo la iib ahaan haynaa.
Marka xataa hay-adihii iyo dadkii, maxaa la yidhaahdaa, tigidhada jari jiray ama laga yaabay inayba ayagu kaba farsamo ficnaan lahaayeen oo dhan baa inta laga aruuriyay baa layidhi ciidan Mukhtaar Robow aan ahayn tigidhka ma jarayso. Wuxuuna u ballan qaaday dadka sanadii hadda lasoo dhaafay inuu service siin doono, in la wacyigelin doono, waxay u baahan yihiin la siin doono, aad loola shaqayn doono, waxay u baahan yihiin loo sheegi doono.
Wacyigelin guud loo sameeyo xujayda Soomaaliyeed, loo sheego xaajiga waxa uu wajihi doono, meesha uu ku socdo iyo waxa ka jiro, loo sheego waxa laga rabo.
Laakiin ballantii last year uu qaaday Mukhtaar Robow waa midda hadda aynu arkayno, dadku ay dhibaatada ba'an ay ku sugan yihiin, baabuur aysan haysanin, raashin aysan haysanin, gaadiid aysan haysanin, guryo aysan xataa aysan deganayn. Marka waa ballantii Mukhtaar Robow uu sanadii lasoo dhaafay uu dadkaas uu markaasi uu u ballan qaaday. Marka arrin aan aada loo fiirsan karinin oo dadka qalbiyada gelgelaysa ayaa halkaa ka taagan. Waxaana marka Ilaahay u weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay siiyo dowlad khayr qabta oo ummaddaas meel walba ku dayacan markaas serviceka ay u baahan yihiin markaasi siin karta. Mid ka mid a dadkii banaanbaxayaasha ahaa ee Mukhtaar Robow hoteelka banaankiisa u istaagay ayaa runtii hadal aan aada ola yaabay ayuu yiri, oo aan rabaa inaan bal idinla wadaago qayb yar oo ka mid ah. Wuxuu ninkan uu yiri dadka baasaboorka Itoobiyaanka wata ama Itoobiyaanku lacag yaroo dhowr kun oo dollar ilaa 5,000 ayay bixiyaan, haddana wax alla waxay u baahan yihiin oo service way helaan, cunno, baabuur iyo wax walba, ayagoo lacag intaa ka tira badan laga qaatayna cid xataa ka warqabtay ma lahan, iska badaa in service markaasi la siiyey.
Etoobiyaan 5,000-aa ka soo xejisay, basay leeyihiin, badaray leeyihiin, daaway leeyihiin, annaga maxaan ku weyne? Bas bas bas.
Marka sanadkan xajka dayacaas ayaa ka jira, waxaana ummadii laga adeejiyey Mukhtaar Robow iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Intii dib isaga soo laabanay waxaan idinka tagaysaa wadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.